Kulanti haboon daawadayaasha xishmadda iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walba ood nala socotaan, wanaagsan wacan ayaan udu leenahay. Hadba waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, aragtay dhiibashada qeybaha siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed siday u arkaan xaaladda sii cakirmaysa ee dalka iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaan eegi doonaa mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sida weynna ula socda xaaladda dalka iyo tallaabada dhinacyadu ay iswadaarsanayaan, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan kaloo isla qaybtatan ku eegi doonaa sida ugu habboon ee markaasi lagu gudbi karo marxaladda siyaasadeed ee sii cakarmaysa ee xaaladda dalka, iyada oo lagu jiro waqti doorashooyin. Mase suuragalba in ay jiraan dhinacyo kale oo siyaasiyiin ah, haddii ayan kuwo gudaha iyo gacmo shisheeye oo ka faa'iidaysanaya xiisadan siyaasadeed, kuwaasi oo la aaminsan yahay xitaa in ay isku dirayaan madaxda uu khilaafka u dhexeeyo? Haddaba waxaanu qadka ku soo dhaweynayaa oo barnaamijkeenan gaarka ee falanqeynta ka qayb geli doonaa mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kaasi oo lagu magacaabo Yuusuf Xasan Cali Meeraale, horeyna xilal ugu soo qabtay ee gudaha dalka sida dowlad goboleedyada. Mudane siyaasi, waad la socotaa xaalada dalka ee khilaafka madaxda oo marba weji sii yeelanaya ilaa iyo waraaqdii ugu dambeysay xafiiska madaxweynaha iyo diidmada xafiiska ra'iisul wasaaraha. Si weliba ee Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa marxalad kala guur oo doorashooyin, laakiin waxaa muuqanaysa in kiis aan doorashada buquseynin in madaxdii dalka isku qabteen. Bal baaqaada iyo sidoo kale xogogaal waxaad u tahay.
Cabdifitaax, waa mahadsan tahay. Kolleytu xog waxa jiro waa wax qarsan maahan oo ummadda Soomaaliyeed iyo ajaanibta deriskeena iyo adduunka oo dhan baa laga ogyahay. Waxaan aada uga xunnahay ka dhalinyaro ahaan, ka ummad Soomaali ahaan, in dadkii uga sarreeyay wadankii sidii loo baahnaa aysan u dhaqmaynin, in si oo xoogaa aad u moodo sidii isfaduulin oo kale oo mas'uuliyad aysan saarnayn oo kale ay u dhaqmaayaan. Aad baan uga xunnahay. Mas'uuliyaddii lagu aaminayna way kasoo dhalaali waayeen, wayna ku fashilmeen. Waxaan marka hore ka wada codsanayaa aniga shaksiyan, anigoo ku hadlayo ummadda Soomaaliyeed way wada qabaan dhibkaasi, in labadoodaba ay haddii ay xal u keeni karaan ummadda Soomaaliyeed ka hor leexdaan oo meelka istaagaan. Haddii isfilfilduudiyaan waxay problem keenaysaa ama ay abuureysaa wax aan jirin, bulshaduna qaarkood ayagoo u isticmaalaya si qabiilahay ku kala tegayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa intay muxuu ahaa xasaanad iyo wax aan loo joogin iyo problem cusub ay u abuuri lahayn ummadda Soomaaliyeed, ee labadooda intay gacmaha isqabsadaan ay si wada jira u horleexdaan ummadda Soomaaliyeed, doorashana ay aado.
Waa gartay. In ummadda Soomaaliyeed ay ka hor dhexda markaad leedahay, maxaad ula jeedaa? Oo khilaafka ha baabi'iyeen ama shaqada ha ka tageen labaduba?
Ha, Cabdifitaax, saasaan ula jeedaa. Waxaan qabaa aniga hadiisan waxa waaye ii sheegay madaxweynuhu, prime ministerku ummadda Soomaaliyeed kasoo watay, kasoo dooqday, wuu keensaday. Waxaan qiyaasaynay oo aan taamaynay ama aan isdhehaynay way isfahmayaan, way wada shaqayn doonaan, dad wada socdo midayna noqon doonaan, laakiin maysan noqon. Aadna waa uga xunnahay. Mar walbana ma dhihi karno annaga waxa waaye waxaa kursiga prime ministerka keliya qaldan, because waxa waaye mogtahay soo naqnaqdo dhibku, xaaladdu meesha mar walba ka taaganta aad ka fiirinaysaa. Marka madaxweynaha awoodihiisii xoogaa waxaa umalaysaa inuu soo dhaafay. Prime ministerkuna isna hadda mas'uuliyaddii uu haayay iyo wuxuu isigana ku darsaday arrimo kale. Marka kolleyto anigu
Marka waxaa leedahay labada mas'uul bay isku fogaadeen.
Kolleyto anigu ma dhahay nin baa wanaagsan, nin baana xun, laakiin labadoodaba ummadda Soomaaliyeed yaysan u noqon ibtiladii burburin laheede. Waxaan ka codsanaynaa inay labadooda si wada jir u shaqeeyaan, haddii la waayana si wada jir noo daayaan.
Waa gartay. Dabcan kiiska laysku haysto kiis doorasho ma ahan. Howlihii doorashadii waa laga heshiiyey. Madaxweynuhu dabcan doorashadii siduu ra'iisul wasaaraha ugu wareejiyey ma uusan ka wada hadlin, oo habraacii doorashada iyo wax waliba waa la dhameeyey, oo waa tan golaha aqalka sare intooda badan lasoo saaray, Hiirshabeelladii khilaafka hareeyey xitaa doorasho gashay. Marba haddii howshii qaran ee lagu heshiiyey oo imanka aanay laysku haysan national issue, maxaa xalka ku jira?
Cabdifataax, waa mahadsantahay. Horta waa runtaa, layskuma haysto doorashada.
Amba howl qaran oo markaa muuqata.
Laakiin waxaa laysku haysto waa awoodi qofka isticmaali lahaa. Labada ninna qolaba qolaba garbaanka u tumaysa oo dhahaysa: "Wareedhe, war waad liidataa, war kor isu qaad, war iska qaba ninka." Taana ummadda Soomaaliya Labada dhinacba dab baa laga shidayaa, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay.
Oo dab baa la shidayaa leedahay.
Waxaan codsanaynaa inuu madaxweynuhu prime ministerka awooddu ku wareejiyo xilligii asigoo baarlamaanka hor jooga oo uga leexdo si ummadda Soomaaliyeed uu u gaarsiiyo doorashada. Wixii qaladana kolleyto ummadda Soomaaliyeed wada adka, asaguna diyaar, asaguna muxuu ahaa kolleyto inuu isku xishoodaa laga yaaba haddii usha loo daayay. Waxaan leeyahay madaxweyne, adigu baashu khafiifa ninka oo wada hadlayso qaada.
Waa gartay.
Oo gurigiisa ku soo celiyay shaqada ha watay xafiiskiisa. Haye.
Maya, prime ministerku kolleyto adigoo hadda xoola waa xogogaala tahay magaalada joogta, Iftaaxo. Shaqo gooniyo ka joogsata hadda ma arag aniga. Mana u malaynaya inay saameyn badan yeelan doonto shaqa laga joogto. Laakiin xoogaa in la wada shaqeeya weli qurux badan si
Waa gartay. Dad baa waxay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu dabcan siyaasadda dalka waa lagu dabay oo macnaha xog ogaal uma aha arrimaha qaarkood. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha laftirkiisa xilkiisii awooddiisii shakhsiyaad siyaasiyiin baa ka faa'iidaysanaya iyo dhinacyo kale oo gacmo shisheeya xataa inay yihiin lagu xamanayo. Waa un xog soo baxday, ma ahan arrin xaqiiqda ku salaysan. Hase ahaatee dabcan ra-iisul wasaaruhu marba haddii howlihii doorashooyinka oo shaqadii ugu weyneed oo isaga afkiisa ka qirtay ay ahayd midii loo igmaday, soo ma habbooneen in waqti xaadirkan uu ra-iisul wasaaruhu muujiyo wixii maslaxadda ku jirto iyo howsha danta qaranka ee arrimaha aanay national issue ahayn, danta qaranka ama arrin guud saameyn ku lahayn, inuu si hoose xitaa maslaxadeeda ku dhamay sida kiiska Ikraan oo kale?
Cabdifataax, waa mahadsantaha, laakiin kiiska ugu weyn oo meeshaan yaalo laysku xoganayo, laysu turtuurayo, gabadha Ikraan. Kiiskii gabadha Ikraan, prime ministerka wuxuu rabay isigoo awooddiisa isticmaalayo inuu wax ka soo saaro si adi kulleyto si uusan ku qanacsanin madaxweynaha baa u qabteen. Waxaa ka wanayd prime ministerka inuu xoogaa wax ka qabta arrintaas. Arrinka qabashadii problemi awgood iyo rag xoogaa madaxweynaha oo og tahay adiguna rag aan lagama taabtaan ahayn oo kale ayay sakiinta ku dhacday. Meelahaasina ka bilaabatay dagaalka. Waxaana wanaagsan nin xil laga qaaday, mid loo dhiibay, mid muxuu ahaa lasoo eedeeyey, waxaas inaan waddanka dhan qalalaasi loo gelin. Warsado ummad Soomaaliyeed baa dadkan muxuu ahaa ku aamintay mas-uuliyad, ayagoo horena waa ugu celiya, haddana ku celina, ayagoo isu jiro 100 talaabo wax aan dhamayn. Warqad layska soo daba diro mar walba annagana ma anfacayso. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana ma anfacayso. Waa warkii haddaad horuu iraa, haddana ku celinaya. War prime ministerka iyo madaxweynahi, ummad baa idinka horey jirtay, balaayadan saa'idkaana ma qabin. Isku dhacna waa arki jirnay, wax usaan loo kala tego saa'id waxa waaye dhegahayni way ka dheeraa jireen. Inkastoo xoogaha Soomaalidu khilaafkooda oo mar walba badan yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa, ugu celcelinayaa, aana aaminsanahay in qof walba Soomaaliya arrintaas qabto. War ummadda Soomaaliyeed, xilli aad xil u haysiin oo toosa ma jireen, labadiinaba kumeel gaaraad tihiin. Waxaa waaye xilli doorashaa loo gudbay. Intaad gacmaha isqabsateen nimay how inta doorashada ka dhacaysa. Bal hadhow is xogta haddaad doontiin qof laba shaqsi aa noqonaysa.
Laakiin dalka hala samato bixiyo.
Dalka hala samato bixiyo, intaas baan leeyahay.
Waa gartay. Dhinacyada siyaasadda ka faa'iidaysana iyaguna maxaad leedahay?
Wallahi waa dadka aan fariinta gaar u diraayo, waan si gooni ula hadlaayo. Ma wanaagsana idinkoo dayaya inay ummadda Soomaaliyeed godkii aad ogoodeen iyo problemyadii iyo wixii kasoo kabsanaya dib ugu celisaan. Waxaan idinka codsanayaa dadkiinaan gurbaanada ka tumayo labada dhinacba. Ama qabiil ahaan u tuma, ama saaxiibtinimo u tuma, ama dhaqaalo raadis naqda. Nimay ummadda Soomaaliyeed iyo wadankii oo dhan baa ciyaar ku wadeen. Waxaan idinka codsanaya oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad idinka codsanaynaa. War markaan waa nii lagu qaldamay, mar walba markaan nila noqon doonin, war markaan ummadda Soomaaliya badbaadiya.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay siyaasiga Yuusuf Xasan Cali oo ka mid a bahda aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo isaguna ee baaqiisa saliimka ka dirayay ee xaaladda siyaasadeeda dalka. Waad mahadsan tahay, siyaasi. Waa hagaag ee daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan shabakada wararka ee Shacabka TV. Ee dabcan kaasina wuxuu ka mid ahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee baaqooda ka dirayay xaaladda dalka waqti xaadirkan ee murugsan. Dhinaca kale, waraaq qoraal oo imika ka soo baxday daqiiqadii lasoo dhaafay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa markaasi ra-iisul wasaaruhu waxa uu si weyn uga soo horjeestay qoraalka ama go-aankii horey ugu soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Xuseen Roble waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya go-aankii ka soo baxay aanay ahayn mid sharci ah, islamarkaana uu ka soo horjeedo tallabadaasi uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Roble sidoo kale waxa uu ku dooday in dalka waqti xaadirkan uu ku jiro marxalad doorashooyin, sidaa daraaddeed wuxuu diiday go-aankii horey ugu soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isaga oo sabab ugu dhigay in dalka waqtigan ku jiro marxalad doorashooyin aysan geli karin xaalad iskudhidhiib ah. Haddaba warka qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo aad u tiro badnaa islamarkaana aan la soo koobi karin ayaa ugu dambeyntii lagu soo gabagabeeyey: xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay u ballanqaadaysaa shacabka Soomaaliyeed.
Iyo beesha caalamka inay xoogga saarayso dhammaystirka doorashooyinka, ilaalinta nabadgelyada iyo sidoo kale dhowrista nidaamka dowladnimada, iyo sidoo kale si hogaanka dalka loogula kala wareego si nabadgelyo ah. Maxamed Xuseen Roble sidoo kale waxa uu ku doodayaa in madaxweynaha waqti xiliedkiisa uu dhammaaday, sidaa daraaddeed uusan soo saari karin go'aan markaasi uu xil ku magacaabayo ama xil uu kaga qaadayo mas-uul ka tirsan dowladda. Waa sida uu hadalkiisa u dhigtay ra-iisul wasaarihii horey uu shaqada kaga joojiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu qoraalka uu soo saaray intiisa badan wuxuu u muuqday mid calaacal ah. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaruhu wuxuu isagoo ilaalinaya danta guud ee qaranka iyo nidaamka dowliga ah, wuxuu ugu nasteexeynaya madaxweynaha inuu joojiyo ku-xadgudubka dastuurka qaranka, jabinta heshiisyadii doorashooyinka, carqaladeynta howlaha xukuumadda, abuurista xasilooni darada iyo sidoo kale iskudayga sadbursiga doorashooyinka oo ay tahay inay u sinaadaan dhammaan musharaxiinta tartanka madaxtinimada ee dalka ka qaybgalaya. Sidaas waxaa odhanaya Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii horey shaqada looga joojiyey ee go-aankii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qoraalka uu soo saaray Roble ayaa ku soo aadaya waqti yar un kadib markii uu soo idlaaday kulankii u dhexeeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Mursal iyo Maxamed Xuseen Roble. Guud ahaana warkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa ee daawadayaal, idinkuna wixii aragtay idinkaga aadan xaalada dalka ayaad kusoo cabiri kartaan qaybta hoose ee commentiga ama faalooyinka. Waa inoo qeybaha kale ee nabadgelyo ee nabad.